Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararka weyn ee kamaldaarigan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United. War weyn baa jira. Real Madrid Mbappe war baa ka soo baxay. Waxaanu eegi doonaa xaaladaha kale ee kala iibsiga ciyaartooga. Talyaanigii baanu ka marnayn, Carabtii baa qayb ka ah iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimamado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwadan islaamiya saaxiib yaal, warar waaweyn ayaa jira, warar waaweyn ayaa jira. Halkaan indhahan kusii haynayaa, kuwaan diyaarin waan ku darayaa si mataqaanaa wixii update oo dhanba aanu qac ka siino, kadibna dikacan iska dhehraano, yani ka seexana magaalka. Waayahay, warka weyn ciyaaruhu waqtigan muxuu yahay mataqaanaa? Carabtii xilli ay soo duuli doonaan. Warkiin waxaan ku sheegnay in Al Hilaal madax ka socota ay Paris imaan doonaan oo ay Mbappe la hadli doonaan, heshiis weyn usoo bandhigi doonaan, khalkhaalin doonaan. Laakiin iminku waxaa soo baxay war sheegaya walow ay Carabtu soo duulayaan oo ay Hilaal madaxa ka socota imaanayaan Paris, Mbappe waa diidan yahay inuu la fariisto googasha oo uu la fariisto nimanka Hilaal ka socda. Waa uu diidan yahay baa nimanka la fariisto. Ninkan wuxuu leeyahay aniga hunguraha iga soo ridina ma rabo, saacadda aniga Carab ma aadi kari, cunug dhalinyaraan ahay, adduunkan Yurubta inaan ka shaqaystaan doonayaa. Yaa waa diidan yahay. Waxaa leeyahay Mbappe inuu la hadlo ma doonaya baa leeyahay kuwa ka xilli mushaaraad fiican halkaa looga soo bandhigay. Waxay bishii dareensantahay ninkan Real Madrid inay khalkhalsatay oo meelaan Real ahayn uu socdo. Marka dalabkii ugu dambeeyey ee ka yimaada kooxda Hilaal waa kii ugu horeeyey uguna dambeeyey, waa dalab qanciye uu noqday bishii. Waxay yidhahdeen la hadla ciyaartooga. Marka madaxdii way soo socdeen, xilli ay soo socdaanba waxaa la sheegay in Mbappe uu diidan yahay nimankan inuu la fariisto. Yani Mbappe wuxuu leeyahay anigu ma raba Sacuudiga, ya jawaan waa idinku yaryahay uri jawaan lacag dad iisoo bandhigtaan xitaa, ya aniga ma rabuu leeyahay inaan halkaa qabto. Marka warka gudub waxay sheegayaan Kylian inuu diiday nimankan inuu la fariisto. Macnuhu wuxuu warkiisu ka dhigan yahay inuu rabo kaliya inuu Yurub sii joogo, Real Madrid ku biiro. Weliba cabsi weyn baa soo gashay iminku leeyahay Premier League kooxooda, gaar ahaan kooxahaas lixda ah ee ugu weyn, waxaanay ka baqayaan dalabaadka waaweyn ee ka imaanaya Sacuudiga yaa iyo mushaaraadka faraha badan ay Sacuudiga kooxooda soo bandhigayaan inay galaftaan amaba ay yacni laga qaato ciyaartoyga ugu waaweyn. Marka cabsi weyn ayaa ku dhacday horyaalada weyn Yurub. Ogowna suuqa Sacuudiga ma xirmi doono ilaa Sebtembar 13-keeda, waa dhowr iyo tobankeeda ma xirmayo. Waa marka suuqyada Yurub xirmaan, still suuqa sii furan wuxuu noqon doonaa Sacuudi. Taas waxay ka dhigan tahay marka kooxaha markay horyaalku bilowdo xitaa waxay ka cabsanayaan ciyaartooyda in laga qaato. Marka Yurub kooxooda dhan walwalba ayaa ka muuqanaya. Heer waxay marayaan FIFA nimanka ku dacweynayaan san yeelayaan nimankan Carbeed, ya se leela ma jirtaa reey nimankan horyaalkooda waa dhisnooyin, maxaan qaban karnaa baa leeyahay runtii. Marka waa ka haddii warka uu ay leeyihiin sheegayaan in Mbappe uu diiday inuu nimanka Carabta la fariisto, iminku war weyn ayaa ka soo baxay Real Madrid. Anu wataan ku yidhi Real Madrid waa gal waa gambas, waa meelay ku gambisan tahay. Real luuqay ku jirta, hal maray soo baxaysaa, Mbappena waa qaadanaysaa. Anuu Bareys baan garanayaa, ninkaas nin caadi ma ahan. Ya hadda waxay warka ku dambeeyeen Real Madrid waxay iminku diyaar u tahayba in season-kaba ay qaadato haddaba, walow ay xaga warramay xaga socday Real Free ku qaataan. Waxay warku iminku sheegayaan in ninka reer Faransiis iminku ay doonayaan, maadaama waxay ka cabsanayaan ninkan in Sacuudigu ka aado. Sacuudigu waxay usoo bandhigay heshiis xataa halkoo sano ah, Real ma doonaysaba intuu mar ninkan intuu Sacuudi mar galay isleeyihiin ma soo laabanayo, maalin walba loor guduud oo lacagaa loo bandhiga. Marka Real waxaa la sheegaya in iminkuba ay doonayso la wareegidda Mbappe. Marka warkaas war soo bixi doona saacadaha soo aadan waad arki doontaan runtii oo Real Mbappe siisaka inay qaadata bay doonayaan. Cala ayi xaal, Mbappe waa ninka laga baqayo biishii inay bedelkiisa heli kari waayaan, sababtoo ah tan markuu biishii kusoo biray, biishii horyaalku waxay ka dhaliyeen 532 gool. Hadda ogow goolasha PSG ay dhaliso 27.8% waxaa ku lug leh ama dhaliyay Kylian, yacni 532 gool horyaal ka dhaliyeen, 148 ka mid isagaa dhaliyay. Marka wax weeyaan malaha way adkaan doontaa leeyahay ninka u bedeli doona. Marka Carabtu waa laga yaaban yahay. Marka xaaladaha Mbappe waa sida ka Real dhaqaaq bay bilowday, ninkan hadda la wareegaan doonayaan. Mbappe waa diidan yahay Sacuudiga, pressure baa ay bishii saarayaan inay si kan iibiyaan bay doonayaan. Kolley Carabtu Premier League xataa way ka qaylinayaan. War adigu maxay tahay Premier League? War adduunka dhan bay gilgilayeen Carabtii. Bal fiir iminka xataa war weyn ayaa sheegaya exclusive ah oo gaara in Marco Verratti Hilal uu ku beeriyay. Ka war inta ku ogeyd Verratti hal mar la soo dalbaday ninkii, xataa teleefonkay soo diraan, laba mar ma la soo diraayo, hal mar la wariyaha Verratti jawaanaan ku hayaa, qofka waa aqbalaaba, ciyaartoy hore laga qanacsan. Hadda bal fiiri Verratti waxaa la imaamka Hilal buu ku beerayaa, oo waxaa la sheegay heshiiska inuu gabagabo marayo ninkan PSG ka tirsan Italiyaanka Fajiistaha uu halkaa mari doono. Heshiis 3 sano weeyaan runtii, dukumentiyada xataa waa la diyaariyey.
Tijaabaduu maraya Verratti ja isna lagu kala baxay. Arkuana waa qorshe dheer. War 7 sano soo aadan aan ku yiri Sacuudiga Yurub waa jibinayin. Maxaa yeelay 7 sano soo aadan oo ka dhiman World Cup 2030-ka, Sacuudiga budget bay dejiyeen oo 17 bilyana. Yurub ciyaartooyga jooga dhan intaa la keenaya, diish carbeedka aa la saaranaya daacaddii. Marka waa kaa xataa ninkii la oran jiray Malcom oo mar Barca u ciyaari jiray xitaa Al Hilal buu ku biiray. Waad ogeydeen in ay goor hore ciyaartoyga Benzema iyo Kante iyo rag waaweyn ay siisa halkaa ay aadeen. Yaa Mahrez uu iminkan usii socdo ayaa haddana saacad ugu dambeeyay 12 sana Liverpool ula soo joogay. Henderson isna Liverpool macsalaameeyey, waxaanu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Sacuudiga ee Al Ittifaq. Laakiin wuxuu leeyahay waad mahadsantihiin, yaa you will never walk alone, yani waa haleyskoodii caanka ahayo. Wuxuu leeyahay weligayba yaa Reds baan ahaan doonaa ilaa aan ka dhimanayo, balse jawaankiyaa qaaday. Yaa intaan ka dhiman Liverpool baan ahaanay wuri, laakiin jawaanka ma diidi karo. 700 oo mishaar baa isbuucii loo soo bandhigay isagoo nin waayeela. Liverpool waxoogaa 200 agteeda uu qaadanay micnaha. Marka Henderson wuxuu ku biray kooxda Itifaaq, wuu macsalaameeyay. Xataa waa macsalaameyntiisa markii uu macsalaameeyay dur waxaa lasoo bandhigay isagoo la tababaranaya kooxda Steven Gerrard ee Itifaaq. Ninkaas is ingiriisaysanayaanoo Gerrard halkaas maadaama tabaruc ka yahay ninkan buu qaatay runtiiyo. Wuxuu soo afjaray Liverpool, 12 sano uu joogay, kaga yimaaday Sunderland 2010-kii. 492 ciyaar uu ciyaaray, sideed koob buu la qaaday, wuxuuna ahaa kabtanka Liverpool. Wax walba oo koob la ruxay buu ahaa, nin biti badan buu ahaa. Jam buu la ruxay, horyaal buu la ruxay oo Liverpool ku guulay 30 sano, Community Shield buu la ruxay, gaabagaabeydii maxay ahayn koobkii jalmadaha League iyo FA Cup wuxuu dhaafay malaha, xataa kii Super Cupkii. Marka ninkan isna waaba marka Carabti waa laga yaaban yahay. Intaa waxaa la yidhahdaa Carabow iyo Sacuud Carabiya la yidhahdaa runtiyo. Marka Yurub waa qaylis, waxay leeyihin arsey ahaan hay Carabta ayaa naga qabtay leeyihin runtiyo. Intaa waa inta. Marka Kylian Mbappe waxay warku sheegayaan in uu kaliya rabo ku biiridda Marangeyska oo uu diiday nimankan maxaa ridaaye hadda ka dhisan Sacuudiga. War waa ka Manchester, war weyn ayaa jira. Ugu dambeyntii Manchester dalabkii ugu horreeyay bay dirtay Rasmus Højlund, waana dalab runtii cimaamadan, wallow farqi 10 milyan u dhexeeyo, laakiin waa wax laga gudbi karo sidii Onana kale weeyaan runtii. Marka Red Devil waxay imin ku dhow yihiin la wareegidda ciyaartoyga Atalanta, weeryahanka Rasmus Højlund. Manchester City kala soo dhaaf waxay ahayd kooxaha ugu goolasha yar Premier League, xataa Brighton iyo Brentford kuma gool ma ayn hayn Premier League, iska badaa inay la tartamaan Man City iyo qolyuhu kale. Yaa marka gool yari bay qabaan. Rashta wuxuu yidhi anigu kama jawaabi karo baahida weerar ee uu rabo ninka la yidhaahdo Master Ten Hag, maxay anigu no nine rasmi yuu yiri macnaha. Marka no nine buu doontay ninka. Dalabkii ugu horreeyay bay direen Manchester United, kaasoo ah 60 milyan, walow nimankan ay ku doonayaan 70 milyan. Farqi 10 milyan baa dhinacyada u dhexeeya, balse Manchester goor hore bay la heshiisay ninka la yihahdo maxaa Rasmus. Waxaa laga baqayaa PSG inay bahalku arrintu soo geli karto. Marka Manchester heshiiskan fast deg deg bay ku sameynayaan, balse iminku hadda tallaab weyn bay u qaadeen runtii oo ma xuma dalabkan, 10 baa u dhexaysa runtii oo waa in la yihahdo hore fajistow nooc cimamada wiilkana siiya. Marka Manchesterka aad bay ugu dhow runtii oo weliba bedelkiisa bay saacad ugu dambeeyay raadinayeen nimanka la yihahdo Atalanta. Waa ka haddii la wareegaan ninkaana waxaa keliya u dambeyn doona inay qaataan Sofyan Amrabat. Sidoo kale waxaa jiray goolhaye iska dhal ah oo cidahayna madowga ah iyo Jaban ah oo la yihahdo Zion Suzuki. Goolhayahaas Manchester way doonaysay muddo dheer inay hadda qaadatay doonaysay oo ay goolhaye labaad ka dhigaan, laakiin goolhayahan Manchester wuu diidaya bale sabab ku aadan ciyaaraha Olympic Games oo seasonka soo socda la ciyaari doono ayaa wuxuu ka baqay ninka hadduu Manchester inuu ku biiro inuu kursi keed ka galayo. Marka ninka Olympic Games ka soo socda inuu keed gala ma rabi, inuu ismuujiyo doonaya. Goolhayaha Manchester waxay ku qaadan karaan lacag dhan 5 milyan. Heshiiskaas ugu wareegaya Manchester wuxuu noqon doonaa xataa ciyaaryahaankii ugu qaalisanaa ee horyaalka Japan laga gato ayuu noqon lahaa. Marka ciyaartoygu diidaya baa leeyahay sabab ku aadan in Manchester hadduu tago isagu ka noqonayo goolhaye labaad oo in goolhaye koowaad aanu noqonayn. Durba dhaliisha Arteta wuu keenay Kai Havertz. Kai Havertz maalin wuu ciyaaray, mar waa la amaanay, Bori uu dhalay, mar waa cumada lagu tuuray. Markii ka horeysay gool buu waxay maradaa ka dhacday la yiri, ciyaartii Manchester maradaa ka dhacday leeyahay. Ya marka tababaraha Arteta ma Arsenal ayaa ugu dambeyntii sheegay hal meel uu ku xun yahay Kai Havertz uusan ku gaarin ninka la yiraahdo Xhaka oo booska ka baxay. Wuxuu yiri mataqaan yiri waa dhanka physicalka. Soo aan wataan ku yiri cunuga Cusmaan Khabaar waa cunugan aad buu u tabar yar yahay, orod la sheego said ma laha, haddana xoog dadu jir ku siiya ma laha. Haddii cunugan bir loo dhiibi lahaa iyo bir iyo saliid macsaro la isugu dari lahaa, kolba nin xoog badan buu kusoo bixi lahaa. Ilmihii hadda waa soo wada xoog badan, xataa Bukayo Saka nin jirir buu ahaa. Arteta wuxuu yiri Bruniga waxaa ugu masuulay tiimkeena waa inaan physical muhiim buu yiri Bruniga physical. Marka Arteta wuxuu sheegay ninkan Iyo Xhaka wuxuu ku duwan yahay, Xhaka wuxuu nin physical buu ahaa yiri, laakiin kan Cusmaan Qabaar yiri, macnaha Cusmaan Dembele camal oo yacni aad buu tabar yar u leeyahay. Marka ninkan dhaliishiisu waa tabar yaraan. Korkhomba waa Soomaali saas yiraahdaa dadka caataha, korkhombna waa la yiraahdaa ya, ama Cusmaan Qabaarna waa yahay runtii. Waa ka still Jesus isna wuxuu qabaa fikirka Declan Rice. Rice wuxuu yiri seasonkan horyaalka naga iska leh. Mise ogtahay Rice inuu yahay cayaaryahaankii ugu horeeyey oo ka taga kooxda kubadda cagta ee West Ham oo ku biira kooxda Arsenal ayaa la leeyahay runtii. Saacad ugu dambeeyay waxa warkaan baan arkay runtii. Ya waxaa lagu leeyahay runtii ninkan, waxaa lagu leeyahay Declan wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay ever ee West Ham intuu ka tago Arsenal ku biiray bay leeyahay runtii. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay Arsenal sanadkan Janis way haystay horyaalka inay ku garaacdo Manchester City, halka Jesus uu qabo sanadkan wuu ciyaartoy khibrad badan baan ayaan waan rag khibrad badan baan nahay wuu sanadkii hore cashar baan ka baranay uu leeyahay sanadkan. Laakiin wuxuu yiri sanadkii hore aad bay bahashu noo saameysay jabka moral jabka xitaa Arteta middaa uu qabaa. Marka waa ka xilli Kolo Muani la sheegay Tottenham inuu ku biiri doono, waa ninkii Faransiiska ahaa Manchester xataa ay doondoonaysay. Ninkan waxa uu bedel u noqon doonaa leeyahay Harry Kane. Still Harry Kane wuxuu ku biiri karaa intaanu kala iibsigu xirmin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sabab ku aadan Kane wuu diiday inuu saxiixo, marka intuu free kaga bixi lahaa isna hadda la iibinaya. Marka Kolo Muani ay warku sheegayaan in ninka booskiisa la geli doono hadduu baxo. Waxaana saacad ugu dambeeyay Tottenham ay ku guuleysatay koob canalaa curatay oo Tottenham waxay ku guuleysteen koobka Tiger Cup-ku. Waa iska koob iska ciyaal xaafadeed oo macnaha meelaha markay kusoo ciyaarayeen oo yaa kooxda markii Lion City Sailors ay garaaceen yaa ayaa koobkan la siiyey. Macnaha waxaan oo kale waa kuwa aan ku guuleysan jirin leeyahay, macnaha bool yaa Allah, waxaan koob oo la sheegi kara ma ahan. Tottenham kumanu guuleysan wax kooba tan iyo 2008-dii. Walker oo ka tegay 14 koob buu ku guuleystay. Modric oo ka tegay 26 koob uu sii marayaa. Inkaar waa sababtu kiin iminku ordayo mijo ugu bir waxay tahay nimanka inkaaray qabaan. Waryaa Mourinho ugu yaraan hadduu tiim hogaamiyo 30 ciyaarood ama 20 ciyaarood kow qaadi jiray. Antonio Conte xataa statisticsku sidaa bay ahayn. Haddii kuwaas inkaar saari wayn yaa inkaar saari kara marka yaa Postecoglou ma ku hadda tababar wax ma saaraya kole waan sugnaa. Marka nimankan kuway ku guuleysata koob ma ah, waa koob ciyaar xaafadeed, waa koob la tiri karo, la dhihi karo Harry Kane koob meel u yaala ma ahan, lagu sidii koob ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan kuwan haystilemo kuwan oo kale waa qaaday. Aniga hadda bool iyo waxa waa kuwa kuwa beriga hore talaal keeni jiray oo ilmaha afka wax ugu shubi jiray markay galabta kale imaanada mar sana season bay wax sameeyaan mogtahay. Kuba bool ayaa loo ciyaaraa, ciyaar baa loo ciyaaraa. Kuwaasan waa ciyaari jiray, hay kuwaas waa haystaanibe, kuwaas anaba hayibe, kuwaas maxay, kuwaas wax la sheega miyaa marka yaa anaba ka xishood markaan sheego koob bool iyo moogta heer koowaad maa hore koobkaas. Koob waa koob hal maalin la dhigo, xoogaa qamshax qamshax yaro lagu bixinayo, shaashaha ka dhigta cabada gowsaar gowsaar ka dhigta magaalka ku gala yaa ku shaar cadaysta weeyaa moogtahay. War warkaas Maraykankan haddaanu adno kabiirkiiba halkaa jiray Messi yaa sidan Sacuudigaba odaga kale nooga jire. Waxay wararku sheegayaan Suarez oo la filay inuu ku biri doono kooxda Inter Miami ee Messi ayaa la sheegay inuu Grammy sii joogi doono inta ka dhiman sanadkan. Marka wararku waxay sheegayaan heshiiska uu halka ugu biiri lahaa inuuna suurtagal ahayn, halka ciyaartooga Josef Martinez oo ka tirsan kooxda Inter Miami uu leeyahay, wuxuu leeyahay Busquets waa genius, waa saaxir buu leeyahay runtii. Anigu Busquets baan ka doorbida wuri Messi, inkastoo Messi laba ciyaar saddex gool u dhaliyo uu cadreynayo, daacaddii hooska wuxuu ku dhex jiraa Busquets. Messi wuxuu Busquets sameynayo anaga ma sheegayno, macnaha caalamkuna ma arkayaan, yacni wixii Messi aa qarinaya. Ya Neymar wuxuu orday maahno Messi hooski, Messi hooskiisa ka orday liri macnaha Neymar hadda goor markuu bishii ku bir waxaa ri dabaal maataa wariyaa soo xarri wariyaa Messi hooskiisa ku qarinaya. Kaas hadda looma caqliyeen. Mbappe hooskiisa loo sii galay, kaas waa rafaaday cunug xumo food dheerood gadaasha soo baxayo Ronaldo darbiyada ku dhegsan jiray sawirkiisa oo yariisko aa kusoo kor baxaya, haddana hoos sii geli kaas hoos Ilaahay ku imtixaamay, hoos dadowlo ku jiraa micnaha yaa ee saa Nix iyo Kambulow ku haya iyo hotel wareeg meelaha ku haya kaas iyo dheedheel ku haya yaa. Marka beriga Henry wuxuu yidhi mataqaanaa markuu Neymar ka ordayay Barca uu biishii aadayay, Messi hooskiisu yiri inaad Barca kaga tagto biishii uguma bixis yiri, maxaa yeelay Messi intuu banooniga ciyaarayo qof walba hooskiisa ku jira, hooskiisa qarinaya, yani wuxuu kanuu samaynayo cidnama samayn kartuu leeyahay micnaha ya. Marka Busquets wuxuu samaynayo inama caadi maaha, laakiin kabiirkiyaa qarinaya. Marka wuxuu ku leeyahay anigu Messi kananba ka doorbidaa uriyo yaa. Waa ka xilli Pedri uu leeyahay waxaan doorbidaya uu leeyahay mustaqbalka inaan MLS ka aado, maxaa yeelay wuxuu leeyahay waa meel cajaa'ib uu leeyahay yaa, waana meel horyaalkeedu uu wanaagsan yahay. Marka Messina halkaabuu hadduu Ronaldo dadkii usoo daldalay dhanka ay Sacuudiga, Messina halkaabuu albaab ugu wada furaya, walow oraba albaabka u furnaa, balse day ka dari kartaa. Iskana waxaa la sheegay in dhanka iyo Betis uu ku biiray heshiis hal sano ah tani markii Sevilla heshiiskiisa ay soo kansashay.
Alla iska adduunka saas yeel, iskaaba saas noqday ka war inta Real soo fasaxday Asfil hataa jaabjaabay ka dhigtay, iska fasaxay Bagamunt isagoo hadda Real Betis ka qaadatay. Yaa isna isbitaal dhibay ninkan dhaawac oo banooni ka ciyaarin. Waa kan ugu dambeyntii laacibka AC Milan Samuel Chukwueze, waa ka tijaabada caafimaad AC Milan maraya, laguna soo dhaweeyey Milan. Yaa taageerayaasha Milan baa bannaan ka qaylinaya oo dhahaya Samu, ay leeyihiin Samu warya. Ya waa ka waa soo gaaray ninka kanu Milan. Sisika Milan dhowr ciyaartoy bay qaadatay, runtii waa daldasheen.
Vai Samu! Vai Samu!
Waa inan yaroo cidaha noo cajabta ah weeyaan. Warwaaka waa saxiixii toddobaad AC Milan sanadkan sameynayaan kadib Marco Sportiello oo goolhaya, Luka Romero oo Madrid ka dhaliyay, Loftus-Cheek oo Chelsea, Tijjani oo Barca diiday, Xavi isagoo cuur aan diiday xitaa, Pulisic Mareykanyaawigii dhaawaclaha ahaa iyo Noah Okafor oo waryahana. R Milan waa soo adkaysay, bal sanadkan waxay keentaan ragno. Galatasaray still Fred bay target ka dhigatay. Ninka waxaa la filay sanadkan Manchester ka tegi doono. Nabadgelyo.